Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
La qabsiga isbeddelka cimilada, hirgelintiisa iyo ka soo kabashada saamayntiisa ayaa muhiimad gaara u leh waddamada u nugul islamarkaana ay saameeyeen isbeddelka cimiladu ee uu ka mid yahay dalkani Itoobiya. Itoobiya ayaa lagu qiyaasaa, sida lagu sheegay warbixinno kala duwan, dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, islamarkaana dhaqaalihiisu xawli u korayo, ayaa haddana dhinaca kale ay saameeyeen isbeddelka cimilada adduunka oo sababay abaaro soo noqnoqdo, hoos u dhigay wax soo saarka xoolaha iyo beeraha oo lafdhabar wa dhaqaalaha dalka. Haddaba, si loo yareeyo dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada ayaa iyadoo laga faa'iidaysanayo mashruuca la qabsiga cimilada oo uu taageero Midowda Yurub, islamarkaana laga hirgeliyo dalka iyo deegaankaba. Mashruucan ayaa deegaanka Soomaalida ka howlgala labada degmo ee Harooreys iyo Baabili ee gobolka Faafan, isagoo goobaha uu ka shaqeeyana ka fuliya shaqooyin isugu jira xidhxidhka dhulka si loo badbaadiyo deegaanka iyo sidoo kale taageerista ama xoologoynta bulshada ay saameeyeen isbeddelka cimiladu, islamarkaana ay ka farabixiyeen xoolaha si noloshooda loo kobciyo, iyo sidoo kale waxyaabaha lagu dhimayo jarista dhirta. Mashruucani oo hadda galay sanadkii saddexaad, si loo ogaado guulaha laga gaadhay iyo sidoo kale galdalolooyinka jira, ayay mas'uuliyiinta xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyigu ay kulan la yeesheen ka faa'iidaystayaasha mashruucani ee labadan degme ee Harooreys iyo Baabili. Degmada Harooreys ayaa mashruucani uu ka howlgalaa afar goobood oo ay ka mid tahay magaaladu, kuwaasi oo uu ka qabto shaqooyin isugu jira ilaalinta deegaanka, horumarinta nolosha bulshada iyo sidoo kale gaadhsiinta qalabka loo isticmaalo yaraynta dhuxusha ama shidashada si loo yareeyo jarista dhirta.
Muhiimadda mashruucani waa la wada ogsoon yahay. Taageero sideedaba ama support marka la leeyahay waa wax lagugu taageeray. Wixii lagugu taageerana waxaa habboon suu yahay inaad kaga faa'iidaysato. Haddaba markaad wax ka faa'iidaysanayso, laba arrinba adigay kuu taal. Ka koowaad, mar kastana inaad niyadda ku haysa muhiimka ay tahay waxaa weeyaan sababta lagugu taageeray maxay tahay? Waa baahi kaa muuqata awgeeda. Dee marba hadduu qof ku taageerayo, waxaa lagama maarmaan ah wixii lagugu taageera suu yahay inaad aga faa'iidaysato. Sidoo kale annaga ka xafiis ahaan waxaan mar kasta diyaar u nahay inaan idin garab istaagno, idinkulana talino, tababar joogtaana idiin siino sidii laaga hortagi lahaa ciladahan ama dhibaatooyinkan iminka jira, annagoo ka faa'iidaysanayna ama soo dhex marayna mashruucan la yidhaahdo EU support. Waxaa jira khibradlayaal jooga degmada, agaasinadii baa sidoo kale maantana la socdo. Dhankan idinka taageerayna wax kale maaha, waxyaabaha loo baahanya inaad qabataan technically unbaan idin leenahay. Waxaan sidan iyo sidan baa loo qabtaa, waa kow. Waxaan haddii sidan iyo sidan la yeelo, wax nooca ah baa ka soo baxayo. Waa soo iminka ay soo sheegeen mas'uuliyiintii iga horreysay. Geed haddii la yidhaahdo ha la beero, dee faa'iidadu leeyahan ognahay. Iminka magaalada xaggeeda shishe haddii aan dhir ka beerno, waxaa yaraanaya dabeesha soo gaaraysa magaalada. Haddii ay mar dabeesha yaraatana, mashaariic dabeeshan darteeda u taagan ayaa dhaqaaqi lahayd. Marka kow, taa inaan xoogga saarno waa muhiim. Waxaa laga maarmaana sidoo kale howlahan annagu fulinayno ma kama dhigna wax kaste xaggaabay ka yimaadeen oo annagaa wada garanayna maaha. La tashi in bulshada lala sameeyo waa muhiim. Sababta ugu weyn ee maanta marka halkaan aan u soo fadhiisanay waxaa weeyaan bal horta bulshadii aan wax weydiino, aan la tashanno ayaga laftooda. Hawshan aan wadno sideen 100% ku hirgelin karnaa? Waa arrin muhiima oo lagama maarmaana. Mashruucan wuu soo socday, waxaana doonaynaa inaan sii xoojinno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bulshada rool bay ku leedahay, maamulkana rool buu ku leeyahay. Maamulkii unbaa bulshadii ah. Haddaba bulshadii wixii laaga baahnaa haddii laga waayo, oo ah tusaale haddii shaqo la qabanayo oo shaqadii wax taageero ah ay ka waayaan ciddii qabanaysay, dee mashruucaas ma hirgelayay ka dhiganta.
Marka anoon hadalka kusii dheeraanaynin, dhankiinaan usoo wareejin doonaa. Waxaan doonaynaa inaan ogaano bal saan isu taageersan lahayn oo idinkuna dhankiina fikirka ka imaanaya, annaga dhankiina fikirka ka imaanaya, inaan isku biirsanno mashruucaani inuu noqdo mashruuc wax ku ool ah oo wax la taaban karo, la arki karo inaan ka soo saarnaan doonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Guud ahaan saaka waxaan idinku nimid waxaa weeyaan in shaqadan halkan aan ka hayno, cidda loo hayo waa bulshada halkan fadhida. Dhammaanna ka faa'iidaystayaal baan nahay. Ka faa'iidaystayaal marka la leeyahayna, cidna toos bay mashruuca uga heshaa faa'iido, cidna faa'iidadaa ka soo baxaysa ayay kasii faa'iidaysanaysaa. Saan la wada soconnaba, mashruucan wuxuu ka howlgalaa degmadan suu guddoomiyaha sheegay, oo qorshihiisana ahayd afar qabale. Afartaa qabale marka waxyaalaha uu ka qabto way kala duwan yihiin. Xafiiska ilaalinta deegaanka bay-adan aan ku nool nahay sidii loo ilaalin lahaa, mas-uuliyaddeedana oo dadkaa shacabka meesha ku nool ay u qaadan lahaayeen buu xoogga saaraa. Mashruucan marka wuxuu xoogga saarayaa sidii meeshan aan ku nool nahay ay u noqon lahayd meel ilaashan oo isku filan oo cagaaran say u noqon lahayd. Mashruucan marka wuxuu ka hortegayaa nabaad guurkii deegaanka lagu samayn lahaa wuu ka hortegayaa. Isbeddelka cimilada waxyaalihii sababi lahaana wuu ka hortegayaa. Bulshada noloshoodana kor buu u qaadayaa. Wuxuu kaloo barayaa xirfadaha kala duwan ee bulshadan si ay xirfado kala duwan u yeelan lahaayeen, loogana hortegi lahaa xaalufka ee deegaanka loo geysanayo. Deegaanka marka la ilaalinayana waa deegaanka intan bulshada ay ku nooleyd wey. Mashruuca kuma noola, bulshadana ku nool, bulshadana u baahan. Marka mashruuca ha helaan ama ha waayaan, mar walba waa mas-uuliyad gaar oo ka saaran inay iyagu deegaankooda ilaashadaan, sidii loo ilaalin lahaana in laga wada shaqeeyo. Muhiimadda keliya annagu aan shaqada halkan ooga hayno waxaa weeyaan inaan dadka wax tusno, u ifino, la yidhahdo waxyaalaha khatar bay nagu yihiin maanta caalamka. Waxyaalaha dhibaatooyin ku haya oo ugu daran ee dhibaatooyin keenaya waa isbeddelka cimilada. Waxyaalaha sababaya deegaan ahaan iyo caalamkan waan ku kala duwannahay. Caalamka dee warshadaha dhibaya oo qiiq kusii daynaya waddooyinka oo dhibaatooyin ku haya, innagana taa way ka duwan tahay. Marka innaga marna waa abaar, marna waa daadad, oo wixii dadka haystay oo iyo macdantii dhul ku jirtayba marna daad baa ka qaadaya, marna waa abaar oo dhulkii dee abaar baa ka dhacaysa. Waxyaalaha marka sidii looga hortegi lahaa, innagoo dad islaam ah Ilaahay la kaashanayna, iyo haddana waxaa loo baahan yahay marka inaan ka wada shaqeyno. Sidoo kale mashruucan inuu hirgalo oo degmadan mashaariic noocan oo kale ah ay nasiib u yeelato waxay ku xidhan tahay bulshada meeshan degan say usoo dhoweeyaan. Bulshadan say kusoo dhaweynayaan waxyaalaha la yidhahdo waxa laga qabto in bulshada u dheganuglaato, waxa la ilaaliya la yidhahdo inay u dheganuglaato, awaamiirta ka soo baxaysa dowladda iyo shaqadan sidii loogu talagalay say u socon lahayd inay bulshada maqasho, waxaan dan u ahayn ay ka hadlaan. Sidoo kale maanta annaga waxaan idinku nimid tashi ah in aan ka tashanno bal degmadan waxa ugu daran ee dhibaatada ku haya maanta maxay tahay. Baahideena way badan tahay. Tu shaksi baa jirta, tu guud baa jirta, tu gaar baa jirta. Waxa marka degmada haddii waxaa wax laga qabto dhibaatada way kasoo kaban lahayd laleeyahay, maxay tahay inaan ka tashanno? Yaan maanta idinku nimid annaga mas-uuliyiintii xafiiska, khabiiradii kala duwanaa, agaasinadii. Waxaan u soconnay waxaa weeyaan bal waxa dhabta aan soo ogaano, kadibna annagoo taa ka duulayna maxaan ka qaban karnaa inaan isweydiino. Magaaladan hadda aan joogno ee Haroreys, dhibaatada maanta xaalufka ay ku hayso waan garan karnaa. Bannaan bay ku taallaa. Dee dabeesha meeshan ka dhacayso magaalooyinka ma dhacayso. Waxa sababayana waan garan karnaa. In yar ma socon kartid waddada, indhaha ku soo dhacay. Taa waxa keenayna waa dhir la'aanta magaalada aan dhiraysnayn wey. Geedkana sidiisaba diiniyanna waan garan karnaa, runkii geed beera ee ilaaliya ee faa'iidadu geedkaa leeyahay.
Waxaa inoo martiya maanta xafiiska ilaalinta deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida oo maaragtay daba socda mashruuca la dhaho EU Support, mashruucaas oo ka howlgala afar santar oo ka mid ah degmada Haroreys. Waa labada Haroreys, Yoosle iyo santarka Jaamac Booxaadh. Marka kolley saan wada ogsoonahay, mashruucaas oo maaragtay ka howlgala maaragtay afartaa santar Mashruucanna hadda kahor kolley waxyaabo kala duwan buu maaragtay soo qabtay, waxyaabo kala duwan oo maaragtay dhinaca bulshada ah, agabyo badan oo maaragtay bulshada loo qaybiyey baa jira. Marka mashruucii si markaa loo sii joogteeyo, wixii caqabade ee jirana inta laga wada hadla in la furo, isla markaana lasii joogteeyo mashruucaas, waa hawsha maanta maaragtay ay u socdaan mas-uuliyiintu.
Meelaha waxqabadka mashruucani ka muuqdo ayaa waxaa ka mid a buurta astaanta u ah magaalada Harooreys, oo hadda ka hor ahayd goob qaawan oo biyaha ka soo dhaca ay saamayn ku lahaayeen guryaha ka hooseeya, taasi oo waqti xaadirkan uu ka jiray isbeddel fiican.
Ka deegaan ahaan, mashruucan wuxuu ku bees garansanaa 3 sano oo xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga uu gacanta ku hayay waaxdiisa, waxa weeyaan kaymaha iyo waxa weeyaan ilaalinta kaymaha. Marka anigoo ku hadlaya magaca mashruuca ayaa maanta waxaan soo booqanay anigii mas-uuliyiinta kala duwan baahiyaha dhabta ee ka jira degmada muxuu yahay. Mashruuca degmada wuxuu ka geystay shaqooyin fara badan oon lasoo koobi karin. Shaqooyinka ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen dadyowgii dhibaatooyinka badan uu kasoo gaaray isbeddelka cimilada, dhanka maarata isbeddelka cimilada uu saameeyey, taasoo dadyowgii ay ka dhammaadeen xoolihii ay ku noolaan jireen, wixii ay wax ku karsan jireen, waxyaabihii maarata dhirta lagu ilaalinayo o dhan aa meesha ka baxay. Dadka marka waxay u jihaysteen in maarata dhirtii la jaro si lagu yaray. Marka xaalufka dhirta ayaa waxuu mashruuca u design garaysnaa in dadyowga waxqabad ballaaran loo qabto. Waxaa mashruuc ilaa hadda uu caawiyey almost 320 neef uu u qeybiyey dadyow kala duwan. Wuxuu 102, 160 hektar oo dhul ah oo waxa weeye buurtan aad arkaysaan ay ka mid tahay ayuu mashruuca almost ilaa 1600 oo kilo, waxa weeyaan almost hektar oo dhul ah ayuu beeskiisu ahaa Haroreys iyo Baabili. Marka ilaa hadda waxaa la gaaray ilaa 600 oo hektar oo dhul ah in wax laga qabto. Dhulka wax laga qabanayana hadda buurtana taagannahay, saad ogtihiin, waa buur qadiimi ah oo Haroreys qadiimi u ah. Dhibaatooyinka bulshada ay ka waxa weeyaan ay kala kulmi jireen waxay ahayd biyaha ka soo dhaca. Waxaa la yidhahdaa run off, afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa run off velocity of water baa la yidhahdaa. Biyaha ka soo fataha waxay dhibaateyn jireen guryahan aad arkaysaan. Marka guryahan ka hooseeya maadaama ay dhibaateynayeen, waxaan samaynay, buurtana buur taariikhi u tahay degmada, waxaan samaynay in maaragtay xirxir aada u ballaaran, almost 140 hektar oo dhul ah oo iswareeg ah ayaa waxa weeyaan waxaan u samaynay waxyaabo dhul waxaa kala duwan, taasoo iyadana aad arkaysaan maanta miro dhalkeeda inay soo noqdeen dhirtii dabiiciga caadiga ee la yaqaanay, 2 sano gudaheed lagu soo celiyo. Dhulkan wuxuu ahaa dhul iska bannaan oo wax geeda ku yaalin, magaca Haroreys bisaa ku qornaa. Banaanka marka laga soo gelaya Haroreys unbaad arki jirtuun. Maantana Haroreys waad arkaysaan wax dhir ee laga beeray. Taa muhiimadda waxaa weeyaan isbeddelka cimilada si loo yareeyo. Bulshada maanta lala kulmin waad arkayseen baahiyadooda asaasigan way noo sheegeen, faa'iidooyinka mashruuca uu soo kordhiyey ee ka faa'iideenna way arkeen. Annagoo hadda socdaalkeenana kusii socon doono dhanka iyo Baabili, laakiin si guud mashruuca waxa weeyaan wuxuu baahi tiri doonaa bulshada Haroreys iyo bulshada waxa weeyaan Baabili qabaliyadeeda hoos imaada. Mashruuca degmada Baabili wuxuu ka howlgalaa waxa weeyaan Ceel Baxay iyo Biiqa meel la yihahdo. Haroreys oon maanta joognana wuxuu ka howlgalaa meel la yihahdo Jaamac Buxaar, Yoosle iyo degmadan aad arkaysaan ee Haroreys naftigeeda. Maxaa yeelay degmada kaabayaasheeda dhaqaalaha maaragtay, maadaama degmooyinka ugu dambeeyay cusbaa ay ahaayeen, si kaabayaashooda dhaqaalaha kor loogu soo qaado, wax walba waxaa kow ka ah isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada annagoo ahmiyad gooni ah siinin ka xafiis ahaan ayaa waxaa maanta daahfurkiisa iyo gogol xaarkiisa sanadkiisa saddexaad, phase-kiisa saddexaad gelaya. Waxa weeyaan taakuleynta aan ka helnay Midowga Yurub oo waxa weeyaan maanta Haroreys aan u imaadnay inaan u gogol xaarno sanadkiisa saddexaad, maadaama la rabo in miradhal la keeno, isbeddel weyn lagu sameeyo xafiiska ballaaran, ahmiyad goonina ay siisa dowladdu, ayaa waxaan u guurgalaynay baahiyaha asaasiga ee bulshada dhanka kaga aadan ilaalinta deegaanka iyo maxaa dadka bulshada ah dhibaatooyinka kasoo gaareen isbeddelka cimilada, maxaa dhibaatooyin ah oo xal u noqon kara oon ku xallin karnaa baan maanta u imaadnay.
Run ahaantii mashruucan waa sanadkii labaad inta aan wada shaqaynaynay. Waxyaalo fara badan oo qabtayna way jiraan, waxyaalo mataqaanaa intii ay shaqadu socotay aan ka baranay oo caqabada noqdayna way jiraan. Marka caqabadahana insha Allah inaan wax ka baranoon hadda wixii ka dambeeya isla saxna ayaan isku dayaynaa. Mashruucu run ahaantii afar qabalay buu ka shaqeeyaa. Haruureys gudaheyga oo laba qabalay ah, Haruureysta koowaad iyo Haruureysta labaad, qabalayga Yoosle la yidhaahdo, Iyo Jaamac Booxaadh Qabali la yidhaahdo. Soil bandiga waxaan la yidhahdaa ama xidhxidhka oo jeexjeexyada ka faa'iidaa waxbuu ka qabtaa. Dadka danyarta oo iyada laftirkeega mataqaanaa xoolo loo qayqaybiyo waxbuu ka qabtaa. Meelaha aan leydhka lahayn oo iyadana soolara la siiyo sidoo kale, iyada oo macnaha bahwadaagta xafiisku ay saddex xafiis kale yihiin: xafiiska iskaashatooyinka, xafiiska beeraha iyo xafiiska xoolaha. Saddexdaa waaxood annagoo iskugu jirna sector ayaan horta bahwadaagnahay. Dhul run ahaantii ilaa 10 higtar ah oo aan xidhxidh ku samaynay way jiraan. Halkan iminka buurta Harooreysa ilaa 4 higtar, 2 higtar dhul dhanbaan mataqaanaayey ayaan xidhxidh ka samaynay, dhiraynan ku samaynay. Xogaha annagoo agaasimada xafiiska macnaha shaqadu mashruucan EU support Woreda program baa la yidhahdaa oo khuseeyo, annagoo iskaashanayna waxaan rabnaa inaan mataqaanaayey sida ay bulshaduna ka dhawaajinayeen, annagoo isu duuban meesha aan dhirta ku samaynayno inaan mataqaanaa fence u samayno oo silig lagu dalo. Qorshaha ayaan run ahaantii kusoo jeedin xubnaha ay sida gaarka u khusayso oo aniguba aan ka mid ahay, inuu macnaha sanadkan si ka ballaaran dardar fiican inaan qaadnana waa mid aan rajaynayo. Bulshada laftarkeegana mataqaanaa iyaduna ayna ag istaagto oo geedka dee diiniyan waa horaa looga hadlay mataqaanaa faa'iidada uu leeyahay. Ninka geed beera, nin masaafiroo harsada laftarkiisa faa'iido weyn ka helayo oo lagu nasto. Markaa mataqaanaa dadka inay fikir fiican iyaguna ka qaataan ilaalinta dhirta ama deegaanka, xagga cimilada isbedelkeega, cagaarinta, waxyaalo fara badan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan waxaan ku leeyahay sanadkan uu sanadihii hore ka fiicnaado.
Waktigan eega aan joogno jiilaal baa lagu jiraa, waa ta dhirta. Jiilaalkana halkani durdur male, cirkiina uu jiilaal buu noqday. Markaa kolka wax la beerayaa halkan laga beeraa waxa weeyaan diraacda madaxa horaa laga joogsadaa, kolkaasuu geedkii biyo helayaa. Geed haddii eegga lagu rido dabayshana ku dhacdo wuu qalalayaa. Markaa horta taasi waa ta diraacdoo geedka beertadu waa sax, ma xuma. Waxa weeyaan beertu iyo dadku kama maarmaanba hadhka. Xoolihii markay beeraha tagaan, duhurkii markay noqotay cadceeddu kululaato, geedkii bay gelayaan, roobka way soo qabanayaan sida lanoo sheegay, de dabaysha way joojinayaan. Dhirta anagu noo dawayahay, magaalada iyaduu qurxin karaa, deegaankuu qurxin karaa. Cimilada markay xumaato sida dee lanoo sheegay uu roobku yaraado, magnet bay kusoo jiidaa baa lana yidhi.
Waxaanu ballan qaadaynaa wixii lana baro inaan sidiisa u baranno, waxaan barannay inaan sideeda ugu shaqaysanno. Kadib waxaan odhan karaa markaan Harooreys idhaahdo, buurtan Harooreys geed ma lahaan jirin. Waxaan malanaya idinka waa idinku cusub tahay, hal geedi kuma olin. Inaan annagu wax qabsi leenahay daliil waxa ka ah inta geeda ku taalla hadda dad baxdiin waad arkaysiin, dhammaanteed hal geeda lagama jaro. Hal geeda ma lahayn, hal geeda intiina inaad aragteen hal geeda ma lahayn. Hal si kale markii lagu kari waxaa la yidhi culammadaa la soo ururiyey, waxaa la yidhi ninka gooye inkaaraa ku dhacdo, hal geeda lagama jaro. Maanta buurtii dhammaanteed waa dhirde. Waxaa dheer bankan intan dhulkan haddana beerta agteeda geedan ku xidhanaa kamaanaan heli jirin awrta. Awr haddaad xidh istiraahdo ood beerta haramo uga dhig tiraahdo geedkii aad ku xidhaysay maanaan heli jirin. Maantana waxa iyagii waa wada geed, waad bixi kartiin Haroreys wareegiisa. Waxaa weeye Ilaahayna wuu nala qabtay, annaguna waanu ku dadaalnay inaan geed helno. Waa ta dhirta, waanaan u baahannahay hadda in dhirey lanoogu sameeyo magaalada iyo reerahaba. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Degmada Baabili ayaa iyadana mashruucani uu ka howlgalaa saddex goobood oo uu ka qabto shaqooyinka ilaalinta deegaanka iyo qaybaha kale ee uu ka shaqeeyo.
Kolley mashruucan mashruuc ka socda degmadeenna muddo 2 sano ah ayaa jiray. Mashruucaasna hadda saddex qabaleebuu ka socdaa, waa Biiqa, Caanood iyo Ceel Baxay. Hadda ka hor waxaa la siiyey bulshadaas gaaguro ayaa la siiyey, soolaarada iyo qaybta nurseryga ah iyo qaybta jeexjeexada ama ayaa laga qabanayey. Shaqo fiicanna way ka qabteen, iyo qayb ari la siiyey way iskugu jireen. Marka saddexdaa qabalee ee maanta loo hadda ka hor loo qabatay oo mashruucu ka socday, bal waxyaalaha laga helay, faa'iidada laga helay iyo waxyaalaha la dhihi karo ha lagu biiriyo Oo waxyaalahaasa kasi fiican inaan isla taabanno ayay u yimaadeen.
Mashruuc waxa weeyaan fit ku ah ama ku habboon wax ka qabashada isbeddelka cimilada, taasoo u bilowday si wanaagsan. Isla markaana waxyaabaha uu ka qabtay waxaa ka mid ah saddexdan qablood dhinaca dhaqaalaha marka la eego bulshada wax badan buu ka qabtay, oo bulshada waxaa la siiyey gaaguro casri ah, oo gaar ahaan qabalaha Awbariya gaarkeeda waxa ay hodan ku yihiin dhinaca dhaqashada shinnida iyo kor u qaadka malabka wax soo saarka dhinacaas. Markaa dhaqan dhaqaale badanoo ku bi'i lahaa gaagurihii hore soo jireenka wax weyn buu ka qabtay. Sidoo kale iyadna xidhiidhkaa jira dhulkaa iyadna oo wax weyn ka qabtay iyadna, hadday tahay caanood, hadday tahay biiqa, iyadna wax weyn baa halkaa ka bedelay iyadna. Sidoo kale iyadna dhinaca dhaqaalaha marka le waxa uu ka qabtay waxa weyn dad badan oo xoolo goyno buu ahaa naa sabool ahaa laftigeeda oo xoolo loo iibiyey baa jira iyadna, oo dhinaca dhaqaalaha wax weyn uu ka taray iyadna jirta. Waxaa kaloo iyadna jirtay dhinaca arrimaha bulshada waxyaabaha ku qabta waxaa ka mid dadku inay wax wada qabsan karaan, wada shaqaysan karaan, marka meel laisku keeno, meel laisku xidho, iyadana wax buu ka qabtay. Arrinta kale muhiimka le iyadana waxa weeyaan waxaa ku socotay degmada Baabili weli meelaha ay kusii hadheen kaymaha waxoogayga ay jiraan ama dhirta ay kusii hadhaa jirta, oo dhibaatooyin badan oo ku socda oo agaarka Baabili iyo meelaha oo dhan duulaan baa lagu hayaa iyaga laftigooda bulshadeeda, maadaama bulshada meel magaalooyin ama tuulooyin ay asaasmayaan laftigooda, iyagoo laftigooduna dhibaatooyin lagu hayay daraaddeed marka mashruucan soo galay iyadana culayskii ka jiray dhirta lagu hayay iyadana waxba kacay. Marka guud ahaan dhinacyada wuxuu ka qabtay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca carre celinta, bacaad celinta oo dhinaca dhulkiya, iyo dhinaca arrimaha bulshada, isku xidhka bulshada, wax wada qabsigooga, iyo sidoo kale isbeddelka cimilada.
Mashruucani mashruuc wanaagsan, dhulalka jeexjeexa ahee hadda magaran ciiddu amaba ay nabaad guuri lahayd amaba dhulku markii uu go'o geedku markaaba intii uu raaco uu go'ayo, jeexjeexaasi dhibaatooyin buu leeyahay caqabada ah. Marka xidhxidhkaas la xidhxidho ciiddii baa istaagaysa, halkii geed baa ka biqlaya, marka noloshiisii dhulkii way soo noqonaysaa. Markaas biyihii markii hore dhulkan jeexe ee tegayeyna way istaagayaan. Biyaha marka istaagayaay dhulka faa'iiday u leeyihiin, dhirtii baa ku koraysa wey. Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama oy maanta wasiiradii arrimahaas hogaaminayay ay goobta yimaadeen, qabalayaal kale oo magaran hadda aada u fara badan baa jira oo noocaas ah. Jeexjeex markii la yidhaah qabaleega hadda Dhandhame, markii la yidhaah qabaleega Leenjo oo kale, hadda jeexjeexitaanka hadda ka dilaacayay, haddee maanta intanadani haddaan israacno waa laga yaabi lahaa jeexjeexitaanka ka jira. Qabalayaasha noocaasi way fara badan yihiin, qabalayaal badan oo dhulka jeexjeexa ahee noocaasa lihi way iska jiraan. Marka waxaan aada u guwaabin lahaa meelaha magaran hadda kulleyba shaqo kasta oo la qabto meelo yar dhaliilihii lagama waayo, meelihii yar jiljileecu ka jirayna inaad la soo kiciyo oo magaran jiljileecii hadda ka hor soo jirayna in dib loo soo nooleeyo, shaqadu sidii hore ee loo waday si yar ka firfircoon loo wado waa lagama maarmaan. Qabalayaasha kale ee magaran degmada ka tirsan, inkastoon degmada oo dhan dee la wada gaadhsiin karayninoo Ilaahay uni uu wax gaadhsiin karo ummadda oo dhan, oo taas magaran bani aadam aan ka nahay.
Hawsha hadda aada noo taabateen waa hawl muhiimoo xoog aan kaga farxnay bay ahayd. Ilaahay baa naga soo qaybgeliyey. Waxaan idin leenahay hawshani kulli annaku meelayow badan aaggaan arkaynay dhulkii wakhtiga kacaanka yaga iyo hadda waaban yaabannahayba. Dhulkii aan siigo ku ogeyn horta bilaa siigu noqdayba, xagga dhirta ha ahaato, xagga siigada ha ahaato, wax sii naaqusmaya mooyeen wax soo biraya ma arkayno. Dadkii ka dabageli ku daba jira horta xoog baa idiin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada baan leenahay. Waana ku jirteen meelayow baa taataabateen, meelayowga aad taabateenna aad baan ku soo dhaweynaynaa. Kuwa kalena qabalayaashu aad bay horta u ballaadhan yihiin.
Ka faa'iidaystayaasha mashruucani ayaa soo jeediyey in maadaama mashruucani uu ahmiyad ballaadhan u leeyahay deegaanka iyo bulshadaba, lasii ballaadhiyo oo lagu daro goobaha kale ee iyagana ay saameeyeen waraarada iyo jeexjeexyadu.
Nabaad guurkii baa xoog u jira. Haddii la tilmaamo hadda tusaale ahaan waxaan dhihi lahayn oo weliba xoog u codsan lahayn goobta dadkan wacyigelin dadkeenu hadda xoog bay u qaataan. Meel dhankan dheerta oo kale aslaax yar oo loo doonanayo dad wixii la joojin lahaa, la keeni lahaa, wixii nabaadkii la saydhi lahaa, sintii oo kale inaad keentiinood bartaas shaqaalihii iyo la dul socodka intaa loo sameeyo laga soo qaato dadkeen halkaasay taallaa, halkaa ka soo qaata.
Iiba may noqoto, dadku way tagaanoo way ka soo qaadanayaan. Meel biyale inaad saas intaa raadisiin ood aslaax inaad u qabatiin baan rabnaa, oo dad habkaas ay ka intay raadsadaan ay soo qaadanayaan. Jeexjeex iyo waxyaalahan dhulka uu isa sii daayey. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, hawshaas si fiican baanu ka gudagalaynaa, soo dhowaada baan idin leenahay. Xagga kale ee shinnida, shinnidan waxa sii yareynaya uun nabaad guurkan ayuu isaguna la socdaa. Meel uu geed joogo oo waxay ku jiraan geeduhu ay aada uga baxayaan ayuu isaguna inta badan uu yimaadaa.
Waxaa intaa dheer xagga saboolka, maxaa biyaha, wadooyin baa jira. Xooluhu dadkeennu waxaan ahaan jiray xoolo dhaqataan ahaan jiray, oo umaynaan badnayn beeraley, umaynaan badnayn. Waxa weeye sida daadka loo jaro mabaynaan noqon waagii hore. Haddaan bilownay. Ani beerteeda waddaa dhex marta, waddadaasi waxay isku xidhaa Gobyarey iyo Dabeelona, waddo dheer weeye, gawaadhi baa marta, way jeexaan. Haddaad hadda tegtin waad soo tusi karaa. Gacanteedaan ku xidhaa door walba, xaggan ka weeci, xaggan kale ka weeci, weli xagga korka way ka dilacsantahay lafta iga xigta beerta waan kala dadaaladii. Waan u baahannahay in la tago oo dee wax lanooga qabto waan u baahannahay. Waxaa weeye laaga fara badan baa jira oo dilaacay, way jiraan. Dhul beer ahaa oo kolkii hore daaq laga helayo, haddaad beeratana beer kuu noqonaysay, oo maanta daaqna lahayn beerna aan kuu noqonin way jiraan. Waxaanu idinka codsanaynaa dhulkaasi in la xidhxidho oo xidhxidh loo yeelo, haddii cagaf lagu xidhi iyo haddii gacan lagu xidhiba. Laaga waxaa jira dhulkii sinaayee biyaha aysa siinayey inay biyihii meel keliya maraan. Markay meel keliya maraan, daanteedii laagtan dilaacday labadeedii dhinacna inay sabool noqoto, haddana inay siiga timaad. Horta way jirtaa dhibtaas, waan tusi karaa. Haddaad haddana soo tusa tiraahdiin way badan tahay, ama Haruus ha noqoto, ama reerkan ka soo horjeeda Dawleyna ha noqoto, ama kan kale Labageedle ha noqoto, way badan yihiin. Waanu idka codsanayna haddii hore wax way jiraan meelo waa la xidhxidhay, way jiraan, in lanoo sii kordhiyaan taana codsanaynaa. Waxaa intaa dheer xagga biyaha, biyuhu aad iyo aad baan ugu baahannahay, aad 100%. Meeshayadani intaasoo kilomitir baan biyo Jigjigaa noogu sugaysa annaga biyo nooga sokeeya maanaan lahayn. Intii hore waxaanu ku firix firix lahayn gacantayada, dee dad ooman baan ahayn inaan berkada samaysana dee dadkiina wuu badanaya, kuma filla biyuhu. In biyo lanoo sameeyo Haruureys waxaa jira ceel baa jira, degmada gebigeeda ceelka Haruus baa jira. Waxaan codsanayna inaan biyo helo.
Qabalayaasha ugu dardaran ee sida hadda Leenjo oo kale, Ceel Gobayo oo haddana iyaduna dhinacan hoose ahoo sawtiyaal leh oo iyaduna dildilaac fara badan dhulka uu leeyahay. Qabalayaasha noocaasna codsi ahaan waxaan dhihi lahaa in lagu daro qabalayaal badan oo eega dee kolleyba ka mid ah, sida hadda Dhowrato oo kale. Hadda qabalayaal noocaas ahoo jeexjeexitaan noocaas lehoo fara badani way jiraan. Qabalayaashaana inay magaran codsi ahaan lagu daro waan dhihi lahaa. Ta kalena magaran daldaloolka meelaha yar dhaliishu ay ka jirto in sidii hore si ka firfircoon loo eego. Qabalayaasha hadda sida magaran agaagsinku uu ka dhawaajiyey intii dhulba loo suqay inay wax ka faa'iidaystaan loogu talagalay, qabalayaashaasina dee inay wax ka faa'iidaystaan oo dadku kolleyba dadkanaga inta badan wacyigelin lagu sameeyo. Dadkan inta badan baadiyaha degaayi waxyaabahan faa'iidooyinkay leeyihiin iyo nolosha bani aadamku uu ka helayo iyo nolosha dhirtani ay leedahay, dhirtani nolosha ay dadka faa'iidada ay u leedahay dadka, haddii ay dhulku uu bannaan noqdo dabayl sharoobku xataa dhibaatay keenaysa. Hadday dhirtuse jirto oy dhirtu dhulka nabaad guuri waayo, uu dhulku ay dhirtu ka soo baxdo, dabaysha guryuhu way ka nabadgelayaan, xooluhu way ka nabadgelayaan, cilka dhulkaasina nabaad fiican baa ka soo baxaya, cirkana roob bay ka soo jiidaysaa dhirtu. Marka waxaan dhihi lahaa mashruucani waa mashruuc aada u fiican. Qabalayaasha kale ee dardaranhahan ah in loogu daro lana dardargeliyo hawshiisana sidii hore ee loo waday si ka magaran firfircoon loo dardargeliyo ayaan dhihi lahaa.
Waxyaalo badan buu soo bedelay mashruucan. Biiqa, saddexda qabale, Biiqa, Caanood iyo Ceel Baxay, Girgiryaal iyo Adhiyaal iyo saddexda qabale waan ka qaybinay. Xagga bulshada kasoo qaybgalayaashuna ilaa wacyigelintii qabaleyadii saddexdii waan siinay xitaa in badan. Halkan hadda xaggaasiibaa nabaad guurta, xagga ilaalinta deegaanka.
Mashruucan magaciisa waxaa la yidhaahdaa waa mashruuc laga helay EU support ama Yurubia, midowda Yurubka ah, mashruuc ay maalgeliyaan weeyaan oo nagula taageeray ka deegaan ahaan. Deegaanka waxaan wada ogsoonahay laba meel baa laga fulinayaa, waa Haroreys iyo maxaa la yidhaahdaa Baabili. Hase ahaatee waxaa nasiib u sii yeeshay qabalayaasha kala ah saddexdooda, Biiqa, Caanood iyo maxaa la yidhaha Ceel Baxay. Waxaan u nimid maanta ajandaha ugu weyn waxa weeyaan labadii sano maxaa inoo soo qabsamay, maxaase muhiim ah oo lagama maarmaan ah, maadaama baahidu markasta ay ka timaada dhanka shacabka, maxaase muhiim oo lagama maarmaan ah ka maxaa la yirahdaa lagu sii kordhin karaya, howlihii jirana lagu xoojin karaya. Waxaan u baahannahay sanadka saddexaad markuu saa u dhammaado, maadaama sanadkii saddexaad iminku noo bilowday, inaan isweydiino su'aal ah: mashruucii soo socday saddexda sano muxuu ka bedelay deegaanka? Dhir haddii la yidhaahdo, dhirtii meeday, may muuqataa? Waayo mashruuca muhiimaddiisa ugu weyn ayaa waxay tahay kow, dadka danyartaa in la soo kiciyo oo garabka la soo qabto, iyadoo adeegyo kala duwan la siinayo, ama xoola ha noqoto in la siiyo, ama girgiriyaal ha noqoto, ama gaaguur ha noqoto. Sidoo kaleenta meelaha biyomareennada ama laagaha oo kaleento ay dooxooyinka oo kale in la xidhxidho. Adigoo faa'iidooyin kala duwan buu mashruucan leeyahay, wayna noo muuqataa. Haddaba saddexdaas sana markay dhammaato ayaa waxaan u baahannahay wax la taaban kara inuu mashruuca ka soo baxo. Wixii baan marka maanta doonayna inaan isla eegno ka bulsho ahaan, idinku maxaad ka aaminsan tihiin, maxaa inoo qabsamay, maxaase naagala filayaa?
Mashruucani oo hadda galay sanadkii saddexaad ayaa la isla qaatay in xoogga la saaro sidii natiijo la taaban kara looga keeni lahaa.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.